Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo dhigno. Fadlan haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaalku kale saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimada sanadka 2023 ee markaa Bollywood ka sugaya in markaa tiyaatar loo saaro, iyo sidoo kale marka serieska markaa filimada taxanaha markaa laga daawan doono OTT-ga ayaa maanta barnaamijkan kusoo qaadanaya. Sidoo kale waxaa kusoo qaadanayna filimka Pathaan, 5 maalin ganacsigu sameeyey, sidoo kale meesha uu maraya filimkan iyo darajada markaa filimkan uu gaaray hadda la qiyaasayo filimkan. Haddii aan ku hormaro filimada sanadka la sugayo, waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo, annagoo markaa diiradda saaranayn filimada markaa remake ama dib loo sameynayo oo kamid yihiin filimada Shehzada iyo sidoo kale Selfiee oo ah filimada markaa remake ama markaa dib loogu celiyey. Balse waxaa soo qaadanaa filimada kale ee markaa tiyaatarada si rasmi loo saaro, filmo original ah. Filimadaas waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Animal oo markaa hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor, sidoo kale Bade Miyan Chote Miyan markaa ay kamid yihiin Tiger Shroff, sidoo kale Akshay Kumar, sidoo kale filimka Fighter, Tiger 3 iyo sidoo kale filimka Jawaani Baab iyo sidoo kale Brahmastra iyo sidoo kale filimka Gadar 2 oo markaa hogaamiye ka yahay filim actorka lagu magacaabo Sunny Deol. Haddii aan ku hormaro filimka lagu magacaabo Animal, markaa hogaamiye ka yahay filimka actorka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, sidoo kale Rashmika Mandanna filimka Trisha kuwaad ku matalayso. Bobby Deol filimkan ku matalay labaal awood badan. Filimkan waa filim xiiso badan oo markaa sanadka 2023 oo markaa Ranbir Kapoor ku qabsan doono tiyaatarada. Sidoo kale filimka Ranbir Kapoor wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, maadaama filimkiisii Brahmastra ugu dambeeyay noqday super hit, filimkaasoo lacagihiisa gudaha diiday soo xareeyay ku dhawaad 400 crore. Haddana filimkan cusub ee Animal, filimkan hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor, sidoo kale xidigta lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa dhawaanaha shaaca laga qaaday markaa daawan doona filimkan 11-ka Agosto. Sidoo kale filimkan waxaa kula jira Anil Kapoor oo filimka door adag ka qaadan, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra filimka kaalin adag ka qaadan. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabay Yash Films ayaa dhanka cajalada qaybin doonta, halka directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga uu filimkan agaasimi doono. Sidoo kale filimkan maalmi ugu dambeeyay muuqaal linka ee filimka laga soo xalay oo markaa Ranbir Kapoor oo markaa doorka filimkan ku matalay nin khamarji awood badan oona xifaaltami doona xidiga lagu magacaabo Bobby Deol. Asxaabta, sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan oo markaa la iskugu keenay Tiger Shroff iyo sidoo kale Akshay Kumar. Filimkaas waa filim si weyn loo sugayo, maadaama laba rugcdaa markaa la iskugu keenay Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff. Filimka waxaa kalsooni badan lagu qabsaday inuu markaa dhanka tiyaatarada qabsan doono, maadaama filimkan shaqadiisa hadda bilaabatay, ku dhawaad 7 biloodna filimkan shaqadiisa socon doonto. Filimka qorshe wuxuu yahay December 2023 in markaa tiyaatarada la saari doono. Waa sida tiimka filimka iskale ay markaa sheegeen filimkan si December 2023 markaa filimka la daawan doono. Sidoo kale filimkan dhawaan shaaca laga qaadan doono doolarka supporting roleska filimka kasoo muuqan doono, maadaama filimkan la duubi doono inta qaybaha ugu horeysa ama introductionka filimkan la duubayo bilaha ugu horeeya. Sidoo kale bilahan lasoo socda filimka waxaa lagu dhawaaqi doona doolarka supporting roleska filimka kasoo muuqan doona. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Reliance Entertainment ayaa filimkan maalgelinaysa. Sidoo kale filimkan lacago wali ee lagu kharash garinaya ilaa ku dhawaad 200 crore ee filimka shaaca laga qaadan lagu kharash garin doono. Sidoo kale filimka History waxaa agaasimi doona ninka lagu magacaabo Cali Cabaas Safar oo hore filmaha classic uu agaasimay. Sidoo kale Prithviraj Sukumaran filimkan kaalin ay ka qaadan doonaa, waxayna u badantay doorka laadnimada filimkan uu qaadan doono Prithviraj Sukumaran. Sidoo kale filimka waxaa soo qaadan karnaa filimka Fighter oo markaa hogaamiye ka yahay Hrithik Roshan oo dhowaan saaxada laga waayay, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Vikram Vedha oo markaa ka noqday film flop. Balse hadda wuxuu ku qabaa filimka Fighter inuu markaa tiyaatarada uu ka noqon doono film hit ah aan filimka guuleystay. Sidoo kale filimka xidigta lagu magacaabo Deepika Padukone oo markaa waqtigeeda ugu fiican ku jira, maadaama filimkeena Pathaan uu noqday all time blockbuster, ganacsigiisa markaa heer sare gaaray. Sidoo kale filimkan tiyaatarada weli wacdaro ka dhigayo isagoo maalinta filimkan Deepika Padukone ayaa tirsha kuwaadka. Hrithik Roshan filimkan wuxuu ka yahay hogaamiye. Sidoo kale filimkan wax shaaca laga qaado 30-ka September in markaa tiyaatarada la saari doono ama sanadka 2023. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Tiger 3 oo markaa hogaamiye ka yahay megastarka caanka ee Salman Khan. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Katrina Kaif filimkan qaadan filimkan doorka tirshada ama lamaanta waxay ku matalaysaa Salman Khan iyo doorkoodii kala ahaa Tiger iyo sidoo kale Zoya oo markaa labada qaybood iyo sidoo kale Ek Tha Tiger iyo sidoo kale Tiger Zinda Hai oo markaa wacdare ka dhigay tiyaatarada. Filimkana labadiisa qaybood marka hore la daa 2012, 2017 waxay noqdeen laba qaybo classic oo markaa noqday blockbuster iyo super blockbuster ay labada qayb kala noqdeen. Haddana waxaa la sugayaa qaybtiisii saddexaad ama Tiger 3 oo markaa la daawan doono sanadka 2023, waxaana u badantay Diwali 2023 ama 21-ka November ayaa filimka tiyaatarada saari doonaa. Balse Salman Khan waxaa kasoo horeyn doona filimkiisa lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Jaan, inkastoo filimkaas uu yahay film remake, maadaama filimkan.
Oo mawduuca maanta ku saabsan yahay filimada originalka oo markaa tiyaatarada loo saari doono sanadka 2023 aflaamta Bollywoodka. Waxaana qayb ka ah filimkan Tiger 3 oo markaa hogaamiye ka yahay megastarka caanka Salman Khan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka Baap oo markaa hogaamiye ka yahay ama superstaradii hore fanka Bollywoodka ay kamid yihiin Sunny Deol, sidoo kale Mithun Chakraborty, sidoo kale Sanjay Dutt ayaa filimka la iskugu keenay. Warugcadayaashii Bollywoodka ee 80-aadkii oo fanka Bollywoodka markaa kor soo qaaday ayaa filimka la iskugu keenay. Sidoo kale filimkan waxaa la sugayaa sanadka 2023 in markaa la daawado, balse filimka tiimka iskale weli shaaca kama qaadeen, balse waxay sheegeen filimkan shaqadiisa inay gabagaba tahay, waxayna u badan tahay dhamaadka sanadka 2023 ama bilaha June filimka aneeraha July, sidoo kale Agosto in filimka la daawan doono. Balse waxaa kasoo Sunny Deol filimkaas waxaa kasoo hormari doona filimka Gadar 2, waa sida u badan tahay, oo markaa la daawan doono bilaha Agosto. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka Jawan oo ah filim si weyn loo sugayo, markaa hogaamiye ka yahay megastarka caanka ee Shah Rukh Khan. Filimkan waa filim xiiso badan oo Shah Rukh Khan sanadka 2023 maadaama uu khaas tahay filmo kala duwanna xidigan soo saari doono. Haddana tiyaatarada u saarayaan filimka Pathaan oo wacdaro dhigay. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa bisha Juun ama 2da Juun ayaa filimka tiyaatarada loo saari doonaa megastarkan. Filimkiisa Jawan waxaa la wado xidigta lagu magacaabo Nayanthara ayaa tirshag waa loo dhigay, halka Atlee filimkan uu ka yahay director. Sidoo kale waxaa shaaca la dhex maraya filimkan Thalapathy Vijay markaa filimkan muuqaal martiya ku leeyahay, maadaama director Atlee sidoo kale xidiga lagu magacaabo Thalapathy Vijay markaa saaxiiba yihiin. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo megastarka caanka ee Salman Khan, Shah Rukh Khan, filimkan oo inta badan ku duubay dhankaasi Chennai. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Nayanthara markaas dhankaasi Chennai kasoo deynaya filimkan tirshag waa looga dhigay, taas ayaa keenaysa filimka Thalapathy inuu markaa kasoo muuqdo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karnaa filimka Brahmastra oo markaa hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor oo sanadka 2023 la filayo markaa labada filim ee kale Animal iyo sidoo kale Brahmastra markaa tiyaatarada loo saari doono. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa sida shaac laga qaaday bisha October. Sidoo kale shirkadda lagu magac Dharma Production marka Karan Johar madax u yahay ayaa filimkan maalgelinayso. Sidoo kale filimka hore ayaa loo duubay qeybihiisa inta badan, haddana waxaa dhiman qeybo kala duwan ee filimkan ee lagu sii daro. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Deepika Padukone filimka lagu soo dari doonaa, waa siduu shaaca ka qaaday Karan Johar iyo sidoo kale shirkadiisa Dharma Production. Xidigta lagu magacaabo Deepika Padukone soo labashaa inaba caadi aanay samaysay, maadaama filimo kala duwan ee film ay xidigtan u diyaarsan yihiin ayna ka mid yihiin Pathaan marka tiyaatarada u saaraya. Sidoo kale filimka waxaa kasoo muuqan doontaa Brahmastra iyo sidoo kale filimka Fighter iyo sidoo kale xitaa filimka Jawan waxay ku leedahay muuqaal martiya. Marka xidigtan waxay samaysay soo labasha inaba caadi ahayn oo markaa sanadka 2023 waxay la imaanaysaa filimo kala duwan oo markaa filimo waaweyn ah oo markaa sanadka 2023 markaa xidigtan ayuu khaas u yahay. Sidoo kale ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kusoo gabagabaynaynaa filimka lagu magacaabo Gadar 2 ama Gadar Ek Prem Tha qaybtiisa labaad ee filimkan kusoo gabagabayn doona ama mawduuc barnaamijkeena. Waxaana hogaamiyey ka Sunny Deol ayaa filimkan hogaamiyey ka markaa sanadka 2023 oo markaa filimka usoo bixi doona. Sanadka 2020 waxaa usoo baxay filimkiisii markaa ahaa filimkii Jubay markaas la sameeyay Dulquer Salmaan. Haddana filimkan Gadar 2 waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto 2023. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, intaas ay maanta kusoo qaadaneen mawduuceena oo maanta kaga hadlayna sideedda filim ee markaa sanadka 2023 la sugayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa barnaamijkan kusoo qaadanayna aflaamta ama serieska sida taxanaha loo sameeyey ama loo sameynayo filimada. Waxaa kamid ah filimada ay kala yihiin Farzi oo markaa hogaamiyey ka Shahid Kapoor iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Indian Police Force oo markaa hogaamiyey ka Sidharth Malhotra iyo sidoo kale filimka The Night Manager ee markaa hogaamiyaalka yihiin Anil Kapoor iyo sidoo kale Aditya Roy Kapoor. Filimkan ayaa saddexdaa filim xiisaha badan ee markaa sanadka 2023 ama series ama qaab series loo sameeyey ama taxanaha. Markaa farsaan soo qaadana filimka Farzi oo markaa hogaamiye ka Shahid Kapoor iyo sidoo kale waxaa ku jira filimka Vijay Sethupathi oo markaa filimka askari ku matalaya, halka xidigta lagu magacaabo Raashi Khanna filimkan kaalin adag ka qaadan doonto. Xidigta lagu magacaabo Raashi Khanna dhanka hadda waxuu soo fanka Bollywoodka. Filimkeeda ugu horey waxaa filimka lagu magacaabo Rudra ee markaa la sameysay xidiga lagu magacaabo Ajay Devgan oo la daawo sanadii 2022. Haddana filimka xiisaha badan Amazon Prime iska leedahay Farzi. Xidigtana waxay la shaqeysay Amazon Prime. Filimkeeda Rudra waxaa laga daaway barta Amazon Prime. Haddana filimka Farzi waxaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime, taasoo ka dhigta xidigta cilaaqaad weyn marka kala dhexeyso shirkadan oo markaa filmo kala duwan ay u sameysay. Haddana filimka Farzi markaa kasoo muuqan doonto. Haddii aan usoo laabo sheekada filimka, waxaa ku xifaaltami doona xidiga lagu magacaabo Shahid Kapoor oo markaa inta badan dhaca bangiyada, halka Vijay Sethupathi markaa filimkan askari booliis ku matalayo oo markaa dabagelaya dadka markaa lacagaha kala duwan ka dhaca bangiyada. Sidoo kale Shahid Kapoorna filimka wuxuu ku matalaya lacagaha kala duwan bangiyada ku dhaco, kadibna wuxuu ku sameynaya inuu markaa lacagaha dhaqo, suuqana geliyo lacaga markaa faalis ah.
Taasoo markaa dabagal uu ku sameynaya Vijay Sethupathi. Inkastoo sheekada filimka markaa uma iska tahay filim si sheeko simple ah, balse waxa isku dhaca markaa imaan doona Shahid Kapoor sidoo kale Vijay Sethupathi. Waxaa laga yaabaa filimka in markaa loo daawado. Iyo sidoo kale filimka trailerkiisa oo markaa aada loo soo dhaweeyey, Farzi, waxaa la daawan doonaa 17-ka February ama 3 toddobaad kadib ayaa filimkan waxaa la saari doonaa OTT barta Amazon Prime. Iyo sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo The Night Manager. Filimkan waa filim xiiso badan oo markaa uu kusoo laabanaya xidiga lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay ahaa markaa Om, kaasoo noqday filim ka fashilmay. Haddana filimkan xiisaha badan The Night Manager ayaa xidigan kusoo laabanaya, waxaana ku xifaaltami doonaa Anil Kapoor. Sidoo kale filimkan waa filim si weyn loo sugay, sidoo kale si heer caalami ah filimkan loo sameeyey. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday 17-ka February. Saaxiibada qiimaha badan, raalli ahaada, filimka hole Farzi waxaa la daawan doonaa 10-ka February ayaa filimka Farzi la saari doona OTT-ga ama barta loo yaqaan Amazon Prime Video, halka filimka lagu magacaabo The Night Manager oo marka hogaamiye xidiga loo Aditya Roy Kapoor sidoo kale Anil Kapoor markaa 17-ka February markaa OTT la saari doono barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Indian anirahda taxnaha Indian Police Force oo markaa la iskugu keenay Aditya Roy anirahde Sidharth Malhotra iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Rohit Shetty oo markaa filimkan agaasimi doona. Sidoo kale taxnaha markaa sida qayb booliis markaa loo sameeyey oo markaa lagu magac daray Indian Police Force, balse waxaa laga yaabaa filimkan ama taxnahan magaca in gadaal laga bedelo oo markaa magac kale loo bixiyo. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wax shaaca laga qaaday summerka ama xagaaga filimkan la daawan doono. Sidoo kale Vivek Oberoi filimkan door muhiim ka qaadan doona ama kaalin adag filimka ka qaadan doona, isagoo filimkan garab istaagi doona xidiga lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Filimkan wax shaaca laga qaaday summerka ama bilaha ugu horeeya 6da Juun ilaa markaa August filimkan la daawan doono. Waa sida shaaca ka qaaday tiimka filimka iskale. Asxaabta, intaas ay ku haysto filimka ama filimada serieska markaa hogaamiyaashiisa waaweyn marka ay wadaan kamid Aditya Roy Kapoor, sidoo kale Shahid Kapoor iyo sidoo kale Sidharth Malhotra ama dhalinyarada filimka markaa hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa la daawan doonaa sidoo kale filimka Farzi 10-ka February, halka filimka The Night Manager filimka la daawan doono 17-ka Febraayo, halka filimka ugu dambeeya markaa lagu magacaabo Indian Police Force markaa la daawan doono bilaha ama summerka sanadka 2023. Asxaabta, wixii kasoo kordhan waxaanu kusoo gudbin doonaa muuqaaladana xiga. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaa kusoo gabagabeynaynaa filimka Pathaan oo markaa wacdaro ka dhigay dhanka tiyaatarada, isagoo muddo 5 maalina filimkan tiyaatarada saaran wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 500 crore, taasoo ka dhigtay ganacsi waaliya inuu filimkan sameynayo, maadaama filimkan score waa waaliya markaa ka dhigay dhanka tiyaatarada uu markaa score waaliya filimkan sameeyey, maadaama 5 days 500 crore filimkan uu soo xareeyay, taasoo ka dhigantahay score walba marka uu yaal fanka Bollywoodka markaa filimkan uu jabiyey. Pathaanna waxaa hogaamiyaalka SRK iyo sidoo kale Deepika Padukone iyo sidoo kale John Abraham, halka ee megastarka caanka Salman Khan filimkan uu ku leeyahay muuqaal martiya. Sidoo kale filimkan xisaab badan haddii aan markaa dib ugu noqono maalmihiisa kuwaad filimka day one filimka wax soo xaray ku dhawaad 55 crore, halka maalinta labaad filimkan uu keenay ku dhawaad 70 crore. Sidoo kale maalin saddexaad, maalin Jimcaha, filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 38 crore. Sidoo kale maalinta afraadna filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 53 crore, aan idhaahda 54 crore. Sidoo kale maalintiisa shanaad wuxuu sameeyey ganacsi waaliya, maadaama filimka la filayo 60 ilaa 64 crore qiyaasta xilli hore filimka shaac laga qaaday inuu markaa intaas keenayo. Sidoo kale suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka sameeyey wax waaliya, maadaama filimkan 4 days marka suuqyada caalamka uu kasoo xareeyay ku dhawaad 20 milyan, taasoo ka dhigta filimkan 4 days markaa suuqyada caalamka inuu kasoo xareeyay ku dhawaad 164 crore, iyadoo u dhigantay ku dhawaad 20 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ka dhigta filimkan lagu magacaabo Pathaan markaa score waaliya ka sameeyay dhanka overseaska, waana actor keliya markaa overseaska markaa shacbiyad ballaaran ku leh, taasoo ka dhigta filimkan markaa soo xareeyo 5 days ama week endigiisa kaliya 20 milyan. Waxayna u badan tahay cimri ahaantiisa filimkan suuqyada caalamka inuu kasoo xareyn doono ku dhawaad 40 milyan, taasoo ka saacidayn doonta filimka inuu markaa ganacsi ahaan gaaro ku dhawaad 1000 crore. Waa xilli qiyaasta hore filimka la shaacinaya ama qolyaha filimada ka faalooda filimka inuu gaari doono cimri ahaantiisa ku dhawaad 1000 crore, taasoo ka dhigantay SRK filimkiisa ugu horreeya markaa ganacsi ahaan gaaro 1000 crore, wuxuuna u noqon doonaa filimkiisa Pathaan. Haddii aan dib ugu laabno 4 days filimkan wax soo xareeyay ku dhawaad shan, aan idhaahday 429 crore ayuu 4 days kusoo xareeyay. Shalow Axada filimka haddii loogu daro maarata qiyaasta xilli hore filimkan waxaa shaaca laga qaaday inuu filimkan gaari doono ku dhawaad 530 crore ayaa filimka shaaca laga qaaday, ilaa 540 crore inuu maalinka shanaad filimkan gaari doono, taasoo ka dhigtay filimka inuu noqon doono film all time blockbuster haddii uu filimka cimri ahaantiisa gaaro ku dhawaad 530 crore. Waa sida filimka tiimka iskale haddii sheegay 500 crore filimka haddii uu gaaro inuu filimkaas noqday all time blockbuster. Haddana filimka darajada waa ku taagan yahay, wuxuuna ku noqday 5 maalin.
Ayuu filimkan wuxuu ku noqday all time blockbuster. Pathaanna wuxuu noqday film classic oo markaa wacdaro ka dhigay dhanka tiyaatarada. Sidoo kale filimkan toddobaadkiisa ugu horey wax jeclay inuu kuulaha filimkan uu gaari doono 600 crore, ama toddobaadkiisa ugu horeeya oo markaa loogu daro Isniin Talaada wuxuu filimkan gaari doonaa ku dhawaad 600 crore. Cimriaantiisana filimkan waxaa la saadinaya inuu markaa ganacsi ahaan gaari doono 1000 crore. Sidoo kale filimkan Hindiya keliyana wuxuu kasoo xareyn doonaa ku dhawaad 700 crore, oo sida markaa xilli qiyaasta hore filimka la shaacin doono ama estimate-ka xilliga hore filimkan 700 crore luqada Hindiga, all languageska Hindiga marka laga hadlo, 700 crore filimkan inuu gaari doono, halka suuqyada caalamka oo kaliya filimkan kasoo xareyn doono ku dhawaad 300 crore, taasoo ka dhigta filimkan markaa wax waaliya ka sameyn doono tiyaatarada, score waaliyana markaa dhigi doono in la jabinaya markaa adag tahay. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub filimka Pathaan markaa score waaliya dhigi doono. Sidoo kale OTT wax shaaca laga qaaday Ciidulfidriga in filimka OTT lagu soo fasixi doono, balse meelaha kala duwan filimka waxaa lasoo dhigay shuca ama filimka aan original ka ahayn. Saaxiibo kala duwan ay soo weydiiyey filimka OTT lagu soo fasixi doono. Asxaabta, OTT waxaa lagu soo fasixi doonaa 21-da Abriil, waxaana laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video. Asxaabta, waxay kasoo kordhana filimkan waxaynu kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka hesheen muuqaalka, like noo saar, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.